الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muuqaalkan yar ee kooban, insha Allah, ee daawan doontaan waxaan ugu talagalay waa radin oo ku wajahan dadka caadaystay in ay culimada ay xagxagtaan. Waxa uu si gaara ugu wajahan yahay qodob ku saabsan dhowaan hay-adda culimada Soomaaliyeed ay ka hadleen oo dad fanaaniin ah oo waddanka fasaad iyo fisqi ku waday, taasoo ay dad badan ay arrimo aan sax ahayn ka sheegeen. Weliba dadka qaarkood ay ahaayeen dad huwan maqaam dowladeed huwan oo si qaawan culimmada wax uga sheegay. Taa macnaheedu ma aha in aan shakhsi u soconno, laakiin waxay tahay annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna in culimmadeenna sharafta leh ee u taagan har iyo habeen sida ay diintan ummadda ay u gaarsiin lahaayeen, muqadasaadka ummadda u ilaalin lahaayeen, in wax laga sheego aysan ahayn wax cuntanta. Waan ogahay inaysan ku habboonayn in dadka noocaas oo kalea laga daba hadlo, laakiin dad badan ayaa ku lugo'aya, dad badan ayaa u riyaaqaya hadalka baraaqa ah ee aan waxba ka jirin ay meelaha ku soo qorteen. Sidaa darteed bay tahay in dadka loo caddeeyo waxa saxda iyo waxa khaladka ah. Liyaxyaa man xaya can bayina wayahlik man halaka can bayina, si ninkii noolaanayana uu si saxa wax xujo cad ugu noolaado, ninkii maaragta halaagsamayana isagoo og u halaagsamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hadalkan aan soo wadno oo aan Ilaahay dartii ula dan leenahay iyo inaan difaacno culimmadeenna, in Ilaahay ikhlaas nooga dhigo naguna anfaco. Qofkii isagu iska dhex arka yuusan shakhsi u qaadanin, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay ha ka raaco. Marka hore dhowr qodob baan ka dhigaynaa oo kokooban. Horta culimmadu makaanada ay ku leedahay ee bulshada dhexdeeda ama ummadda dhexdeeda, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ugu sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka ahlu cilmiga ah Ilaahay baa darajo siiyey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alculamaau, culimmaduna, warathatu alambiyaa. Waxay ila tahay marka intaa haddii ay isu aroorto ama intaas ay isu raacday ayaa ugu filan wanaag iyo sharaf ugu filan in Ilaahay darajadoodii uu meel sare gaarsiiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay si dhaba uga baqaya, in lagu tilmaamay inay yihiin dadkii dhexleeyey ambiyada. Maxaa yeeley ambiyadii marka ay tagtay diintani nama soo gaarteen haddaan Ilaahay dad culimaa u bixin oo kala dhigdhigta oo xumaanta maaragta ka ilaalisa, waxyaabaha beenta lasoo dhexgelinaya ka ilaalisa, dadkii diinta u fasiro, u macneeya. Qofka caalimka ahina sida uu aayadda macnaheeda u xambaarsan yahay ama u fahamsan yahay, caamada ama dadka intiisa badan uma fahamsana. Lidaa baa markaad culimmada dhegaysanayso muxaadaraadkooda iyo tafaasiirtooda ayaad maalin walba wax cusub ka baranaysaa. Taa marka waa makaanada ay culimmadu leedahay. Waxaa marka khatar ah dadka Ilaahay darajadaa siiyey in la xagxagto, wax laga sheego ama la aflagaadeeyo. Taa macnaheedu maaha culimmadu inaysan khalad gelaynin. Waa bani aadam, way khaldamayaan, laakiin khaladkoodu nidaam lagu saxo ayuu leeyahay, nidaam lagu saxo ayuu khaladkoodu leeyahay iyo meel loo maro. Ama in qofku uu culimmada maago oo afka la galo oo baraha bulshada ku caayo oo meel walba ku caytamo, waxay arrinkaasi keenaysaa khatar diintiisa iyo maaragta dadnimadiisa baabiinaysa. Waana arrin la yaqaano oo lasoo joogay oo la garanayo dadka culimada hilibkooda cunaa in aakhirka ay ku dambeeyaan waali iyo nolol xumo ay ku dambeeyaan intaan aakhire la gaarin. Aakhirana waxa weeye haddii qofka muslimka ah ee caadiga ah iyo qof kasto dhibaatadaad u geysatay, ama iska dhaaf wax kale, rida aan geesaha lahayn, midda rida seeniyoon aan geesaha lahayn, midda geesaha leh dhibaatadii u geysato marka qiyaamo loo kala gudayo, maxaad u malaynaysaa Ilaahay ugu jawaabi doontaa marka nin caalim oo diintan usoo halgamay oo dhiiggiisii diintan u daatay aad wax ka sheegtay? Jawaabteeda qofka asagaa laga rabaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo culimada aflagaadadooda. Waxyaabaha shubuhaadka ah ee maaragtay ay keeneen ama dadkii meelaha kusoo qoray ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah: raggani hoteelay degan yihiin wax ma qabtaan. Su-aal baa isweydiin u baahan. Hoteelka hadduu degan yahay, horta hotel in la deganaadaa ma ceebba?
Maya, ceeb maaha. Nin walba hoteelka degan, bal asaga hadlaya ama qofku wax qoraya hotel degan, kuwa la mid ah hotel degan. Hotel in la degaana sababo amniga la xiriira inta badan keenta. Culimmadana waad ogtihiin ama wuu ogyahay ninka waxaas qoray in dhiigooda loo daadiyo, islamarkaana iyaga la raadsanayo. Sidaa darteed in qofka caalimka la ilaaliyo oo meel ummadda maaragtay uu wax ka tari kara la geeyo, iyada horta waa sharaf ee xumaan ma aha, dadna laguma caayo. Arrinka been abuurka waxaa ka mid ahaa dowladda afkooda ay ku hadlaan oo ay ku sheegaan, dadku markhaati bay ka yihiin inta bayaan ay soo saareen markii khilaafaadku hadda dowladda ka dhex dhacay oo golaha shacabka iyo golaha sare ee hoggaanka isqabteen. Waad ogeedeen in ay bayaan ay ummadda uga digayaan oo cadaalada ay ka soo saareen, oo Sheekh Nuur Baaruud uu ka hadlay, Sheekh Bashiir, kulli ay ka hadleen, Ilaahay ha xifdiye, iyagoo si cadaalada uga hadlay, mar kastana ay kaga hadlaan. Markii dowladda hadda jirta madaxweyne Farmaajo la dooranayey, hadalka Sheekh Bashiir, Allah ha xifdiye, uu ka jeediyey golaha waa la ogaa, hadal qiimo badan oo uu ku waaninayo dadka ka soo xaadira meesha, oo runtii wax weynna ka bedelay ayuu ahaa. Sidaa darteed marka culimmadu mar kasta waxay u taagan tahay in ay dadka wax u sheegaan, laakiin in lagu xagxagto dowlad bay la jiraan, waxaan leeyahay qofka noocaasoo kale u hadlaya mucaaradnimadii baa meel daran ka gashay. Oo qofku mucaarad waad noqon kartaa, dowladna waad mucaaradi kartaa, laakiin wax kastama mucaaradi kartid. Diintii miyaad mucaaradaysa? Dowladdan aad mucaarad ku tahay diintu ma laha. Culimmadii haddaad mucaaradayna, war culimmadan iyo dowladdu ma aha ee culimmadu waa gooni, dowladduna waa gooni. Sidaa darteed yaan la isku dhex khaldin ayaan leeyahay. Iyadana waa shubahaadka meelaha la mariyo. Waxyaabaha meelaha loola maro waxaa ka mid ahaa, maxaa fanaanad soo degtay looga digayaa oo laga rabaa oo wax looga sheegaya? Waxaad ogaataa munkarka in la radiyo diinteenna qabta, sida lagu radiynayna diintaa waa dixisay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha ay dadku daliil ka dhigteen waxaa ka mid ah maa in loo tago oo wax loo sheega. Iyada shardi ma aha in loo tago, way wanaagsan tahay inay qaabilaan culimmadu oo ay hadday jaanis ku heli karaan ay la hadlaan, laakiin haddana in munkarka la radiyo shardi celinaya ma aha, bal waa la radin karaa. Waxaa u daliila axaadiistii faraha badnaa ee nebiga alayh salatu slam ka sugnaatay, xadiiskii Bariira ee markii qoladii iyada maaragtay arrinkeeda walaha ay kula soo heshiisay, maaragtay inay isxoreyso, ay dhaheen lacagtiina waa isxoreynaysaa, welihiina annagaa leh. Nebiga arrinkii loo sheegay alayh salaatu wasalaam, Caaishana waxay ku shardisay in maaragtay welihii iyadu ay leedahay. Arrinkii marka nebiga caleyh salaatu wasalaam loo sheegay, waa tii mimbarka uu la fuulay: "Famaa baalu qowmin yaquuluuna kada wa kada?" War waa maxay warka ay soo gaaray dadka sidaa ay sidaa odhanaya? Xadiiskii caanka ahaa oo uu nebigu ku soo xiray, alaa maaragtay kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'at shart. Yani shardi kasta oo ku jira kitaabka Ilaahay waa aan ku jirin waa baatil, Ilaahu boqolba ha ahaadaane, oo banaanka uu mariyey alwalaau liman actaq. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddexdii nin ee nebiga aleyh salaatu wasalaam gurigiisa intay yimaadeen, waxyaabihii ayagoo raadinayay cibaadadii nebiga aleyh salaatu wasalaam ay xaasaska weydiiyeen, kadibna ay la yaraatay oo ay ku dhaarteen. Mid uu yidhi salaad baan tukanayaa oo ma seexanayo, mid uu yidhi waan soomaya, ma afurayo, mid uu yidhi ma guursanayo. Nebiga alay slam mimbarkuu la fuulay: "Waa maxay dadka sidaa sidaa odhanaya? Anigu waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Soo ma jeedid xadiiskii ninkii sunnadeeda ka ta iga mid ma aha. Xadiiskii kale, Usaama ibnu Zayd xibu rasuuliillah, markii maarata radia allahu canhu wa ardaa, radia allahu canhu wa ardaa, isaga abiiba Allah ka raali noqde, markii islaantii makhzuumiyadaheed ee dadka intay wax ka amaahato aan u soo celin jirin, ee markii dambe tuugada lagu xukumay gacanta hala gooye la yidhi, oo reer Makhzuum ay la weynaatay oo Quraysh, see loo goynayaa gabar noocaasa gacanta? Yaa nabiga la hadli kara? Usaama la hadli kara. Usaama wiil yaroo iska dhalinyaro ah nabigu yimi alayh salaatu wasalaam, arrinkiibuu damcay inuu kala hadlo. Nebigu waa ku xanaaqay: "Tashfacu xad maaragtay, warma waxaad ka ergoonaysaa xad min xuduud illah miyaad ka ergoonaysaa, Usaamo?" Intii kuma ekaana, mimbarkuu la soo fulay nabiga alayh salaatu wasalaam. Xadiiskii maqaaladii macruufka ahayd ee aadka u qiimaha badnayd buu nebigu ka tegey oo yidhi: "Kuwa idinka idinka horreeya waxaa halaagay idaa saraqa fiihim shariif tarakuuh." Markii ninka shariifka uu xado way ka tegayeen, markii ninka daciifka uu xadana gacantay goynayeen. Wa ayamullah, wuu dhaartay nabiga caleyh salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartee hadday Faatima bintu Moxamed ay waxado gacantaan jari lahaa buu yidhi. Marka in wax la radiyo oo si usluub loo radiyo oo ummadda looga digo oo dadku ay wada ogaadaan, waxaa weeye manfaco badan baa ku jirta iyadoon cidna lagu xadgudbin. In sidaa loo radiyo waa arrinka ay culimmadu ay sameeyeen. Marka waa arrin saxa wey, mana aha khasab in culimmada aad la joogtid marka ay dadka wax u sheegaan. Qaar baa dadka waxay ku leeyihiin culimmadu dowladda wax uma sheegaan.
Oo madaxda wax uma sheegaan. Qofkaas waxaa ka khaldan. Daliil bay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin afdal jihaad waxaa weeye kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Nabiga ayiri, waa sax, waa xadiis saxiix. Maaragtay, jihaadkan ugu fadli badan waa kelimad xaq ah oo laga yidhaahdo nin sultaana ama madaxweyne ah oo dadka dhibay, soo ma? Laakiin xadiiska ma ku jirtaa macnihiisa in calan wax loogu sheego? Kuma jirta, may. Soo ma noqonayso marka ninka caalimka ama shiikhaahi Ilaahay ka baq hadduu ninka madaxweynaha ku yidhaahdo oo u sheego, way noqonaysaa. Shardina maaha in adiga ogaatay aniguona ogaado, shardi maaha. Muhiimaddu waxaa weeye in ninkan xaqa la gaarsiiyo, waana hubaal in ay culimmadu intaa ku dhex jiraan oo ay xaqa gaarsiinayaan. Lakiin dadka waxaa ka khaldan mikrofonna inay qaataan ay meelaha ka sheegaan maaha. Taasna mid madaxda wax loogu sheega maaha. Laakiin waa sax, markuu khaladku noqdo khalad soo shaacbaxay, sida khilaafkii ka dhacay, si babliga ayay bayaan uga soo saarayaan. Waa saas. Marka arrinku waxaan kusoo khatimayaa marka oo aan rabaa inaan waana gaara siiyo dadka sida gaarka ah ugu xadgudbay culummada ee meelahooda wax ku soo qoray iyo kuwa ku dagmay labadaba, khatarta arrinkaas ay leedahay oo ah in qofku uu diinta uga baxayo haddii uu culimmadan diinta Islaamka usoo halgantay oo aflagaada la galo. Oo see suuragal ku tahay? Ma dhabbaa? Nacam, ku noqo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta qisadii dagaalkii Tabuuk, markii qaswa Tabuuk la galay oo Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam uu dagaalka qaadayay. Dagaal waddo dheer loo marayo, aad u mashaqo badan buu ahaa, waana meelaha khaswaadka nebigu uu caddeeyey si sareexa inuu aadi doono. Iyadoo marka waxaa caade ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam in uu nimanka quraada iyo aimada qaarkood uu dadka uga tago si ay diinta usii baraan, sidii Suuratu Tawba aayaddii falowlaa nafara min kulli firqat ilaa aayaddii uu ku lahaa, kama qaala Allahu tacaala, aayaddaas uu ku lahaa, macnaheedu in dad looga tago lagu reebo, dad buu uga tegi jiray. Nin baa wuxuu u yimid marka saxaabiga Cawf ibnu Malik la ohan jiray, radia Allahu canhu ardaa. Markaasuu wuxuu yidhi, nimankan aimada ee Qur-aanka xafidsan buu yidhi, niman ka caloolo waaweyn oo ka cunto cunid badan ma jirtuu yidhi. Kow, niman ka fulaysanna ma jirto, dagaalka marka la galana waaba baqaanba, waaba fulayaal, wax kale ummadda u qabtaan ma leh. Cawf ibnu Malik arrin fiican buu sameeyey, u fiirsada. Dadka hadda markii culammada baraha bulshada lagu soo caayey, qaar baa sidaa yeeloo difaacay, qaarna way dabagaleen. Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi, waxaa tahay munaafaq baa tahay, kadabta, beenna waa sheegtay, kadaab baa tahay, munaafaqna waa tahay, wallaahi rasuulkaan u sheegayaa arrinkaa. Cawf waa soo orday, nebigu u yimid caleyh salaatu wasalaam. Xadiiska Cabdullahi bin Cumar baa warinaya, radia Allahu canhum wa ardaahum. Wuxuu yidhi, wuxuuba yimid Cawf iyadoo aayaddii waxyigu uu ka soo hormaray oo Ilaahay uu soo dejiyey aayadihii ku jira fii Suurati Tawba: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, maaragtay, laa tactadiruu qad kafartum. Waa dhammaatay, khalaas. Waxaa la yidhi aayadii baa ka soo hormaray. Aayadda macnaheed waxa weeye, haddaad weydiiso dadka khusacbalaadka qoraya hadda Facebooka dadka wax kusoo qoray iyo kuwa haddii maanta la weydiiyo, wuxuu leeyahay wallahi waa yani waa iskaga waxa iskaga soo saaraya waxa igu jira. Ila Facebooka moogta markaa furtid, "What's your mind?" buu ku leeyahay, maxaa maskaxdaada ku jira, soo ma? Wallahi cayaara iga ahayd, qalinkaa iga dafay. Arrintaa ma soconayso. Ilahay wuxuu yidhi, walain sa'altahum, haddaa weydiiso, waxay odhanayaan inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa cayaarayni. Markaas Ilahay wuxuu yidhi, qul abillaahi, warma Ilaahay iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, iyo aayaati, aayaadkiisa ayaad kuntum tastahzi'uun, aad ku jeesjeesaysaan oo aad cayaar ka dhigateen, wax ma aragtay Facebookyada iyo lagu soo qoray iyo wax lagu baashaala ka dhigateen iyo jeesjees. Laa tactadiruu qad kafartum. Waa u dhammaatay. Laakiin toobaddu way furantay, aayadda qaybteeda dambe caddaynaysa. U fiirso haddaba, su-aal isweydii: ninka aayaddaa ku soo degtay ma Ilaahay buu caayay iyo rasuulkiisa, mise niman imaamye ah ayuu caayay? Sida xadiiska riwaayadda sabab nusuulka ku cad, ninkaasi niman a'imo ah buu wax ka sheegay, laakiin a'immadaasi yay u taagan yihiin? Diinta Ilahay bay matalayaan, waa dadkii ummadda raggii tujinaya, waa culimmadii wey, ayaga wax ka sheegay. Sidaa darteed markaa culimmada caydo aad wax ka sheegto, ogow Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diin baa taabatay. Arrinkaasna waa ku yaalaa haddii aadan ka toobadkeenin. Sidaa darteed marka xaaladdu sidaa moodeen ma ahane, arrinka cagaha loo dhigo. Dadka markii ma aragta ay arkaan waxyaabaha noocaas oo kale u sacabutumaya isla markiina, war wax adigu aadan shaqaysan. Dadka waxa ugu liita ninkan wax soo qoray, isagu dembigiibuu u bareerayba, laakiin dadka waxa ugu liita nin isagu dembigii aan lahayn markii hore, laakiin macna darro sacabatuma ku qaaday, halka ka kalena uu ka faa'iido badan yahay, cala alaqali arrinta difaaca istaaga. Waana arrinka la rabo. Ilaahay baana adna cirdigaaga maalinka yowm alqiyaama difaacaya. Markaad tidhaahdo been baad sheegaysaa culimmada aflagaadada ka daa. Waxyaabaha cajiibka badan ee uu meelaha lagu soo qoro waxaa ka mid ahaa culimmadu qaraxyada kama hadlaan, oo aan hadaati ka soo tegin. Arrinkaasi waa arrin baadil ah.
Waa arrin aan sax ahayn. Bal muxaadaraadka maanta markaad YouTube-ka gasho, culimmada Soomaaliyeed kulligood iyo maaragta isku dar, waa muxaadaraadka ugu badan oo ay kaga digeen manhajka inxiraafka ee khaldan, qaraxyada dadka loo geysanayo iyo dhiigga qofka muslimka ee bilaashka lagu daadinayo. Intaba waa ay ku jiraan. Bal dadka ku waayay naftooda laga soo bilaabo maalinkii fitankan uu bilowday ilaa hadda, oo habeenkii ugu dambeysay dhowr habeen ka hor la dilaya Sheekh, Allah u naxariista, Ismaaciil Cadow, laga soo bilaabo ilaa culimmadeennii Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax, Doctor Axmed Xaaji, culimmadii muslimiinta ee Soomaaliyeed oo dhan isku dar kulligood, qaarkood intaasoo goor la damca in la isku dilo. Sheekh Nuur Baaruud aad ogtihiin inta goor Ilaahay ka badbaadiyey, Sheekh Bashiir aad ogtihiin inta goor Ilaahay ka badbaadiyey. Intaba culimmadaasi waxay u dhimanayaan waxaa weeye waa diinta Ilaahay caddaynteeda iyo inay ummaddaas ay uga digaan xumaanta ayay u dhimanayaan, halka qofkani uu maanta o dhan Facebook iyo ku mashquulsan yahay iyo maaragtay iyo waxaan jirin iyo khusacbalaad. Lidaa sidaa darteed, war Ilaahay ha laga boqo. Qofku wuxuu samaynaya Ilaahay ha uga boqo, ha ogaado qof walba inuu adduunyadan ka tegayo, maalin ay imanayso aad wax walba ka jawaabi doonto, lagu weydiin doono. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan cilmi ulahayn ha raaraacin, haddaba gelin. Maxaa yeelay maqalka iyo aragga iyo maaragtay iyo maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo wax walba waa lagu weydiin doonaa. Xubin kasta waa lagu weydiin doonaa, su-aashaasaa ku sugaysa. Diintaada wax cayaara ha siisanin, iskana ilaali culimada in wax laga sheego. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa weye waxaan ugu talagalay naftayda iyo naftaada iyo qof kastoo muslima ayay ku wajahan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka wanaagiisa qaata kuna camal fala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.